8dii bilood ee dowladdani jirtay wixii soo galay iyo wixii ka baxay, habkay u soo galeen, habkay u baxeen, justificationkooda ayaa ku jira. Waxaan idinku bishaareynaya, iyagana waa ka maqli doontaane, inay ku qanceen waxay arkeen. Waxaanu sheegay keli maaha, waxay arkeen inay ku qanceen. Ayaga ayaad ka akhrisan doontaan press release markay soo saaraan beri ama saan dambe. 5 maalmood oo buuxa, 8da aroornimo ilaa 8da habeenimo, danta Soomaaliyeed baan ugu jirnay annagoo badan, wasaarado badan ka socda. In badanna waan idin sheegnay, waxaan idin yidhi SMP baa jira, waa ka wada waraysa. Marka dee ma diidi karo inaan audit garay. Marka qofkii u malaynaya wax la lunsadayo, waxaan kuu sheegaya walaalo, wax la lunsaday ma jiraan, mana jiri doonaan. Arrintaas way dhamaatay, ma jiri doonaan. Outside budget baa laga hadlay. Outside budget wax lagu isticmaali karaa ma jiraan. Qofkii arko farta ku fiiq, waa kan annaga kula diiday iyo la yidhaho. Taasi waa ta talabaad ee doonaya inaan sheego. Waxa weeye, walaalayaal, markaan ka hadlayno waxa la kordhiyo iyo waxa la bixiyo, imika everybody halka kaale waa dhegeysta. Waxa la bixiyo weyn xalkeed xageen ka bixina? Meel laga wada hadlaa ila dowladdii dadkii ugu sarreeyey baa tihi, xageen ka bixina? Xageen xoola ka keena? Ya xageen ka keena? Baryadeedii waa la diiday, barya ma jirta, isku filaada leeyahay. Marka anigoo idinku raacsan oo halkaa aad ii saarantihiin everyone, ya dad fara badan, fara badan oo baahan ayaa dowladda lacag ku leh. Xildhibaanada sharafta laa ka mid ah, shaqaalo kaloo aad u liitaa ka mid ah, dad badan oo danyaro wax laga soo iibsaday oo dowladda ka soo iibsaday oo ka mid ah. Waxaasoo dhan meel bay ku qoran yihiin. Marka aan wada bixino, waleebaraan bixinay, niman yow inaad ila garataan weeyaan xaggeen lacagta ka keena oo dee lacagtii baadi doono, cashuurtii dadka ka baadi doono. Ya taasaa ayaan odhan lahaa inaan markaan u soo noqdo. Markaa xildhibaanada lacagtu ka maqan tahay waan isla garanay. Wasiir Qalbi baa sheegay bilna inaan iminka bixino, inta kalena sanadka soo socda haddii la yidhaahdo ku baarbaarno. Waa bixinaynaa bishaas, laakiin waxay ila ogaataan waxa weeye iyaduna adduunku waa idin eegayahay. Dad badan baa lacag dowladda ku leh. Habkaad u bixinaysaan soo qeexa inaydaan eexasho gelin. Haddii la yidhaa ma adduunyadan ka weynahay? Kama weynin. Ya xataa haddaad doonayso group inaad because of XYZ wax siiso, dee wixii aad soo qeexdo la isla garto weeyaan, la isla garto oo dabeetana criteria aad soo dejisay la yidhaha groupkani waa soo gelaya. Adaa inagu taasaan ka shaqeynay, ya si xildhibaanada aan ogahay xaalkooda, particularly kuwa aan maanta halkan xil haynin, si aan u soo gelino. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nala ogaataan arrintaa. Bisha haddii la yidhaha dhawaan, dhawaan, dhawaan maaha, cishooyinka nagu soo socda ayaan bixin doonaa. Ta dambe ayagana waan ku tali jira inaan bixino. Lacag qoonda aa jirto, si aad uga aragteen meesha ku jirta, oo lagu bixin doono wixii dowladda lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah xildhibaanadu ku ay leeyihiin, dad kaloo Soomaaliyeed oo badan waxay leeyihiin waa ku jirta. Marka ayadana markay waqtigeeda gaadho waa iskaga imanaynaa, waana ka wada hadlaynaa, laakiin qoondaa jirta, criteriadiina waa ka shaqeynayna. Arrinta safaaradaha aad baan ugu faraxsanahay inaan isla wada garanay. Sidaa Beene Beene, xildhibaan Beene Beene u sheegay waa saxa. Waa in account loo furaa baan nidhi, waa in costkooda la kala saaraa weeyaan baan nidhi, waa inaanay Burundi iyo Washington DC isku cost noqon baan nidhi, qof walbana account loo sameeya baan nidhi, waa in la sameeyaa running costkooduna kala badan yahay. Yacni waa in account loo sameeyo, wax walba inay sidaas noqoto. Haddaanay sidaa noqon doonin, haddaanay sidaa noqonayn, dee waxaan ka hor imanaynaa international rules and regulations ayaan ka hor imanaynaa haddaan idhaahdo cid walba inta isku mid la siiya. Arrintaa waan ka shaqaynay, weli may suuro gelinoo waxyaalaha inoo qabyada ah adag bay ku jiraan, laakiin waa ka shaqaynaynaa, aad baan uga shaqaynaynaa. Waraaqaheeda iyo arrimaheedana waa qoran yihiin, sida halkaa lagu soo qorayna waa ku soconayna haddii la yidhaha. Finally, arrinta ciidanka, shaqo fara badan baa la wadaa ciidanka. Markii la yidhi 50 loogu daro, condition baa ayaa ku jiray, biometric lagu siiyo baa la yidhi. Biometric ma hayno, laakiin waxaa la isla gartay oo ciidanka madaxdoodii isla garatay in dadkoo dhan biometric loo sameeyo. Marka loo sameeyo waxay naga mudan yihiin ciidankeenu wax $50 ka badan, wax $100 ka badan bay naga mudan yihiin. Waxaan filaynaa marka taa la sameeyo ee qof walba la soo register gareeyo in ciidankeenu noqon doono mid la manage garayn karo, oo inta badan aan imika sheegay aanay noqon doonin. Taasi markay dhacdana Waana isku soo noqonaynaa. Waxaanu ciidanku inaga mudan yahay wuxuu ku noolaado inaga mudan yahay. Waa isku soo noqon, waan idinku raacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.